Kulanka golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bilowday gelinkii hore ee shalay, waxaanuu soo gaaray ilaa iyo xalay fiidkii, iyadoo looga hadlayay gebi ahaanba shirkaasi ammaanka qaranka Soomaaliya. Shirka waxaa guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa looga dooday intii uu socday arrimo ay ugu muhiimsanaayeen weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen dhabarka dambe ee aqalka madaxtooyada Soomaaliya iyo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa fiidnimadii xalay kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib la hadlay warfidyeennada, waxa uuna sheegay in muhiimadda kulanku ahaa ka hadalka amniga, islamarkaana ay soo saareen ilaa iyo saddex qodob. Wasiirka gaashaandhigga ayaa tilmaamay in golaha wasiirada ay magacaabeen guddi heer wasiira oo baaritaano ku sameeya dhacdadii argagixisinimo ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo in la qaado tallaabo amni oo deg deg ah.
Dood dheer kadib waxay wasiiradu ama goluhu oo go'aan ku gaaray saddex qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, waxaa guddiga uu golaha wasiirada uu magacaabay guddi heer wasiir oo ah oo soo baara dhacdadii shalay ka dhacday afaafka madaxtooyada, guddigaasoo laga doonayo in uu u soo bandhigo shacbiga Soomaaliyeed sida wax u dhaceen, meelaha gaabiska ka jira iyo waxa lagu kacay, adduun weynahana lala socodsiiyo sida xaaladda dhabta ay tahay. Wuxuu kaloo golahu uu go'aan ku gaaray ama uu faray wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga qaranka iyo dhammaan hay-adaha amniga ee hoos yimaada labadaas wasaaradood in ay jawaab adag ka bixiyaan falkii argagixiso ee shalay lala soo beegtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo ugu dambayntii goluhu uu go'aan ku gaaray in dhammaan laga bilaabo berito dhammaan golaha wasiirada ay ka howlgalaan sidii loo abaabuli lahaa dhammaan bulshada ku nool gobollada iyo degmooyinka ee dowladda gacanta ku hayso, oo la dareensiinayo dhibka ay ku hayaan kooxda nabaddiidka ah ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed oo u diiday inay nolosha caadiga ah iyo xuquuqdii caadiga ay lahaayeen inay waddankooda ay si xora ugu noolaadaan.
Kulanka ayaa ahaa mid muhiima, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka jawaabayso ficilada argagixiso ee ay la damacsan yihiin kooxaha dhagarqabayaasha ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in ay sii xoogeystaan isbedelada amni ee laga dareemayo magaalada Muqdisho, maadaama si weyn ay feejignaan dheeri ah u muujinayaan ciidamada dowladda, meelaha qaarna ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadda diidan. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.